Midda labaad, waxaan siinaynaa asagii ciidankiisaba 48 saacadood inay magaalada Mandheera oga baxaan. Dowladda Kenyana waxaan u sheegaynaa inay ammaanka reer Mandheera ilaaliso, waa xaq ay idi saaran shaqadeeda. Marka waxaan ka codsanaynaa.
Iyadoo dhowaan la filayo inay gaaraan wafdi xaqiiqa raadina oo ka socda urur goboleedka IGAD xaaladda xaduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya si loo xaqiijiyo waxa salka uu ku hayo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa dowladda Kenya waxay durbo bilowday tirtiridda raadadka iyo ragaadka lagu raacan karo inta aysan imaan xaduudka guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD. Xalay saqdii dhexe ayay maleeshiyaad Kenya ay ku aruurinaysay duleedka Mandheera waxay u rartay keymo ku yaala gudaha dalkeeda, waxaana ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay noo sheegeen in 3 beri ka hor lagu wargeliyey Cabdirashiid Janan oo hogaaminayay ciidamadan inay xerada banneeyaan inta guddiga xaqiiqa raadinta ay ku sugan yihiin xaduud beenaadka labada dal. Muuqaal laga soo duubay xerada oo baraha internetka lagu baahiyey ayaa muujinayay haween iyo caruur qoryo iyo teendhooyin ka aruursanaya xerada. Taasi ayaana xaqiiqo u ah in guud ahaanba xerada Baanyooley ay banneeyeen maleeshiyaadkii ay Kenya ku aruurinaysay.
Calaykum weytaan weyne. Meeshaan waa janankii uu guuray. Anise waxaan meeshaan taaganahay, dadka reer Mandheera waxay aruursanahayaan wixii ninka aad ka guuray, sidii matarasyaasha iyo bacayaasha iyo geedaha, iyo hataa waxaa u xirnay eri u xirnay, eri hataa waa ka guuri marka.
Dhowaan ayay ahayd markii shacabka Mandheera ay ka codsadeen dowladda Kenya inay meesha ka rarto maleeshiyaadka ay ku aruurisay duleedka Mandheera.
In Janaan abaanduulaha Maleeshiya oo la dagaaltami raba dowladda Soomaali uu ku sugan yahay magaalada Mandheera, wuxuuna ku sugan yahay been abuurku samaysti. Wuxuu dhahay waxaan joogaa Belxaw. Waa been, waa hadalku tirikatun. Waxaas joogaa Barwaaqo. Barwaaqo waxay ku taallaa Mandera Township, Mandera Township ward ay ku taallaa. Waxaan laga abaabulayaa dagaalkaas magaalada Mandera. Marka dagaalkan oo mar kasta dhici kara waxaas saamo weyn u keensanaa reer Mandera. Marka waxaan u soo baxnay dowladda Kenya, waxaan siinay 48 saac gudaheed inay ka bixiyaan Janaan magaalada Mandera. Hadduu ka baxo waayo, reer Mandera ahaan jimcadii tashada taladan samayn doon waad maqli doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carfoon Daahir Sheekh. Annaga Madheera kama rabna fiita. Annaga reer Madheera nabadaan rabnaa. North Easternna Kenya oo dhan nabad ay rabtaa. Nabadaan ku dabaalaynaa. Annaga col ma rabno. Col dadaa 30 sano hay oo waxba ku keeni waay. Annaga ma rabno col. Ninkii colna soo gelinayo habeen madow ha naga baxa. 24 hours inaas ka baxaan rabnaa meesha. 24 saacadood inaas ka baxaan rabnaa Janan meeshan. Dhulka asaga iskama laha, ma lihin asaga, waa dhulkii Kenya. Kenya aleh. Ilmaha inaas dhammaynin, dadka inaas u baasbixin. Soomaali annaga walaalyaalkan waaye, waa dadkaan isla ganacsana. Soomaali waa Soomaali. Meelaan ku noolna haddan Soomaaliyaan nahay. Soomaali haddaan nahay, dagaal ma rabno, ma rabna. Saddexda xaduud dhulka ma rabna. Waxaa noo keeni haya Janan, hanaga baxa meeshaas ku imaaday, ha ku noqdo. Waan baryaynaa haddaad walaalkan yahay, haddaad nin Soomaaliyeed yahay, ha ka baxa magaaladii Mandheera County, ha ka baxa, ha ka baxan ku leenahay. Haddaan nahay maamooyinka, annagoon culimo u yeeranin, annagoon dhalinyaro u yeeranin, yaa wallaahi tuma wallaahi bilaahi, habeennimaan ka bixinaynaa meeshaan. Ha ka baxa magaalada Janan, magaalada ha ka baxa.
Magacaydu waxaa la yidhahdaa Cabdulmajiid Khaliif Maxamed, chairman SUPKEM Mandera County. Anoo ku hadlayo codka reer Mandera County, khaas ahaan Mandera Town, waxaan dadweynaha adduun weynaha ku nool u sheegaynaa ninkii la yidhaahdo Cabdirashiid Janan oo daraad sheegay inuu gees ka haysto inuu been sheegayo, uu reer Balaxa uu reer Mandheera ku been abuuranayo. Uu degan yahay Buula Barwaaqo oo Mandera Town, beerti Sheekh Yunis Dima uu degan yahay ayaa inta ka caddaynaya.
Xaaladda xaduudka ayaa degan maanta, waxaana ciidamada qaranka ay heegan uga jiraan Afaafka hore ee xaduudbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.